Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii beelaha Mudulood ee ka dhacay Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa reer Banaadir, Muduloodka oo maanta guddi samaystay. Guddi bay samaysteen, way shireen, waxay ogaadeen in Soomaaliya, not Somaliland, Soomaaliya, qolo kastoo magaaladeeda ay tiri madaxweyne ka lahay, taqura ay la wada yeeshay ay toodii tahay. Marka Ilahay caqliga siiyey inay yidhahdaan, "War horta maanta annagaa tahay, ano maamul bala samaysan haddaan Banaadir nahay. Marka Soomaaliya Itaaliya isku timaadaan, wax wada yeelano, ay Boosaaso miiska keento oo Kismaayo keento oo Baydhaba keento oo Beledweyne keento, lixdii gobol ee Soomaaliya, markaasaan wada yeelano wax. Laakiin tayada aan kala cunno, tayadana aan yeesho, weliba aan kuu xukumo, weliba aan kuu dilo, yeeli mayno," bay dhahay. Waan tahliilinayna aad iyo aad. Waxaan leenahay maamulkii samaysta, cashuurtiina idinku qaata, nabadgelyada ka shaqaysta, waddooyinkiina dhista. Maxaa nin meeshiisiiba aan tegi karin ayaa u dhiibteen taladii oo dhan, wasiir khaarijiyii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, maaliyaddii, kii qorsheyntii. Ya maxaa la qorsheynaya? War magaaladii baa la qorsheynaya, ya nabadgelyadii, name it, all place. Muqdisho la cashuuraya, dowlad Muqdisho 3 kilomitr ku jirta dowladdaas, iyaga baa albaabadii laga xidhay, iyaga carruurta laga laynaya, iyaga waddooyinka laga xidhay, iyaga cashuurta la qaadanaya. Wax laga xishooda wey. Marka Banaadir ma toostay, heeryadiina ma toostay, ma tuurtay. Tii Hargeysa loo qaaday berigii Hargeysa ma toosay, tii baan u qaadinaa. Banaadir ma toostay, heeryadiina ma tuurtay baan leenahay, iska celiya. Marka ay Soomaaliya wax noqoto, saa reer Somaliland la heshiiyo, power sharing la samaysto, cashuurta la wada yeesho, markaa ka qayb. Laakiin aan ku cashuuro, ana waxba yaan ku darsanin, xagaa adduunka lagu haya.
Dhinaca kale, Gudoomiye Faysal ayaa warbaahinta Somaliland uga digay baahinta warar uu ku tilmaamay brobagando ay soo maleegeen cadowga Somaliland, waxaanu yidhi:
Waxaa ina dilayaa wax weeye miidiyaheeni. Miidiya waa nala fadhiyaa. Miidiyaheeni day maba samayn karaan sheeko. Sheekada inagu ligdiga ah ee beenta ah ayay ka soo qaadanaya cadowgeena. Hadda waa imika beenta laga sameeyey afhayeenkii magaalada Etoobiya, dowladda afhayeen ee waxaanu ku hadan inta af Carabeed lagu jirjabay ay qaateen kuweyn. Marka waxaan leenahay TV-da qaatay beenta dacaayadda laynoo sameeyo ka saar. Ninka Catoosha la yidhaahna waxaan leenahay, Cabdirasaaq Catoosha waa BBC da. Dagaalka ku haysay Somaliland lagama macaashee, dagaalka dagaalka Twitterka waxa ku jira waxaa tiri waa fake. Hadduu fake yahay, da iska baabiyo, ka ashkato. Waxaanu haynaa waxaad qortay in adiga aad mas-uul ka tahay. Somaliland lagama macaasho, Somaliland lagama macaasho. Catooshan sheegay, Cabdirasaaq Catoosha, kadaa Somaliland hadaamada iyo qabyaalada iyo qudhunka la dhex fadhidid BBC da ka jooji maan.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.